Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, waan islaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War degdega oo farxada ayaan idiin sidaa. Please soo yaaca, iga share gareeya, iga share gareeya. Dhammaan Isaaqow, dhammaan reer Somalilandow, dhammaan Irir Samaalow, dhammaan Dirka la sheegow, iga share gareeya, iga share gareeya, iga share gareeya. Walaalayaal, war iga share gareeya, iga share gareeya. War farxadlaan idiin sidaa, war farxadlaan idiin sidaa, iga share gareeya. Walaalayaal, waxaan idiin sidaa hubkii ugu badnaa ee beesha Habar Jeclo oo caawa guuray. Hubkii ugu badnaa abid, Ilaah baan ku dhaartee, waa hubkii ugu badnaa oo abid aan beeli la soo bixin ayay caawa la soo baxday Habar Jeclo. Wuxuu ka guurayaa caawa ayuu ka guuray Hargeysa, Burco, Berbera, intaaba caawu ka guuray. Waa hubkii shirkadaha waaweyn, waa shirkadii ugu waaweynaabaa qasnadii furay, shirkadii ugu waaweynaabaa ballaqay. Horta Habar Jecla waa isbaranaysaa, Isaaqna waa isbaranayaa. Reer waliba wuxuu la soo baxo iyo maanta dagaalkaa bilaabmay siduu uga muuqdo ayuunbaa berri lagu xisaabtamaya. Dunida maanta miidiyaa la joogaa, wax waliba waa recording. Reer waliba halkuu maanta ka galo dagaalkaa, dagaalkaasi waa inagu bilaabmay, Ilaahay waa ogyahay, waynu aragnaa. Maanta reer waliba halka uu ka galo ayuunbaa berri lagula xisaabtamaya hortiisa taalla. Waar Isaaqow, iga share gareeya. Amradha iga daa qaylada, amradha qaylada iga daa, amradha iga daa qaylada. Reerkiinni baa la qabsaday. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo laba shirkadood baa hubkoodii iminka si toosa u fasaxay. Waxa weeye shirkadii weynayd ee Habar Jeclo way garanaysaayo hubka caanka ku ahayd, magacaabi maayo, ee weliba reer Yoonis lahaa. Weliba anigaa le hubkaa, anigaa le hubkaa. Laabtaan iska garaacayaa caawo, wallaahi bilaahi tullaahi, laabtaan ka xaragonayaa caawo. Waryaa, haddaan 40 tignika ah kuu soo diray, maxaad iga doonaysaa? Anigoo weliba jufooyinka ugu yaraya reer Yoonis ka midahoo looga ah, haddaan 40 tignika ah iyo sanaaduuq huba haddaan soo diray, war maxaa Isaaqow iga doonaysaan? Aawey reer Yoonis? Aawey Alla Magan? Aawey Cismaan Yoonis? Aawey? War maa Dahabshiil? Dahabshiil waa la sugayaa, Dahabshiil waa la sugayaa, Inaaw Siciid waa la sugayaa, Omaar waa la sugayaa, Maaweel waa la sugayaa, Ilma Ibraahim Dheeraa la sugayaa. Dhammaan shirkadahan waxaa laga rabaa inay qasnadaha furaan oo ballaqaan oo habeenkaa caawa ah, adeer, 7 casho gudahood lagu kala baxo bari ayaa la rabaa. Waayo in badan baanu lahayn, war dagaal beeleed ka daaya, war beelaa dagaalka yaan la gelin, war ka daaya, war oo afar qabaal wadniina lagu caddeeyey. Haddaan bari casaanin, been baan idiin sheegay. Haddaan bari qabaal isu bedelin, been baan idiin sheegay. Iyo hub haddaanu isu bedelin, been baan idiin sheegay. In badan baan lahaa, war tijaartii dunidaanu nahay, war tijaartii Soomaalidaanu nahay, war hana farafaraynina, war ka daaya. Shirkaddii ugu horreysaa caawa albaabadeeda furtay waa shirkaddii Habar Jeclo ugu weynayd, nin kastaa wuu garanayaa. Shirkaddii ugu weynayd baa albaabada furtay, soo daysay tignikadii ugu badnayd, hadda ooda ka soo qaaday. Berri dagaalka bilaabmaya ama saa dambe ayaad ka garan doontaa. Ilaah baan ku dhaartay, gaari masaxan oo rasaasto keliya ah ayaa hadda kusii jeeda goobtii dagaalka. Gaari masaxan oo hadda rasaastoo qura ah, waryaa cid qaada waa la waayay. Gaari containera loo keliyey, rasaastoo keliya oo nooc walba leh, nooc walba leh. Waana shirkadii Habar Jeclo shirkad ka mid a. Weliba iskuma jirta Habar Jecle, waa shirkadii reer Yooniska ee weynayd. Waxba magaceeda sheegi maayo, muhiim maaha, laakiin waa shirkadii weynayd baa ballaqday. In yar buu hadda usii jiraa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, reer reer baa isha laydinku hayaa. Waxaan u sheegayaa weliba reerka layaho Faarax Cabdille. Faarax Cabdillow, waanu ogeynoo Burco hub badan badan baa ka iibiseen, tolkii jira ahaada, laakiin hubkiinnii meeluu ku biyabeelay iyo meeluu galay midna lama yaqaano. Waxaa la isweydiinayaa, ma Qoorlugud bay dhigeen? Ma meel bay iska dhigeen? Ma sawir bay la gelayeen dadka? Muxuu yahay qorshahan iyo macnahan socdaa? Muxuu yahay macnahan socdaa, Faarax Cabdillow? Muxuu yahay? Faarax Biciide isagu waa soo socdaa. Labada Faarax baa la sugayo Habar Jecla isha lagu hayaa. Adeer, labada Faarax ayaa Habar Jecla isha lagu hayaa. Faarax Biciide iyo Faarax Cabdili ayaa isha lagu hayaa. Reer Yoonis iyo Cumar waxba lamay hadhin, shirkadahoodiina hubkii way fasaxeen. Cumar Jibriil shirkad wuxuu hayey shirkadda qaadka, Ilaahay ha ka raalli noqday, Xaaji Biindho ninka lagu magacaabay ayay Cumar Jibriil shirkada hayeen, ayay shirkad weyn oo caana hayeen. Ninka soo raacaa waa Jaamac Karaacin. Biindha midh lama hadhin. Biindho waxaan leeyahay, Biindhow, kugu maalay, kugu maalay magacaaga, weliba iga raalli ahow, magacaaga iimaad fasixin inaan soo hadal qaado, laakiin inaadeer waan ishayn kari waaya markii warkaaga laysiiyey. War igu qarsooni ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa.
Shirkaddii reeryoonisa gabowdayna caaway qasnadaa furta, nooc walba sii daysi, lagu kala hadhi maayo. Isaaq dagaalkaa nin waliba halkuu ka galo ayaa muuqan doonta. Waxaan leeyahay, war Habara waley, tijaariyo ragba waa hayseene, nacalaa idinkuma yaali. War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca adeer. Hanjabaad iyo booto iyo digdig iyo war waxaan kuma jiri karno, kuma jiri karna. Naftu marbay baxdaaye, aynu arlada safayna. Ee war qaar baa igula badagaaloogaad isu bedeshay intuu bardhow soo garaaw badagaaloogaad isuma bedelin ee wuu muuqdaa, kaalkeedii bay taagan tahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu shirkadaydii waan fura. Aniga shirkadayda Habar Jeclo weydiiyo, cid waliba shirkadayda way garanaysaa. Shirkadayadii waanu furnay, 40 tignika ah iyo sabanadii iyo suugagii iyo rasaastii. Rasaastii baa gaadhi masaxan oo koontiin dhara oo dheeri idiin sidaa. Isaaqow, rasaastaasi idinka go'i mayso 6da bilood ee soo socda aanu caawa soo rarnay. Waa shirkaddii ugu horreysay ee albaabka furta. Shirkaddii ugu horreysay Isaaq leeyahay baa albaabka furta oo Habar Jeclaleed oo reeryoonit leeyahay ayaa albaabka furtay. Haddii bari dib loogu wada hadlo, been baan idiin sheegay. Haddaba waxaan leeyahay, shirkaddaa caawa qasnadaa furtay iyo ninka biindho itaal meel kasta ha dhigee qaadwalaha ah oo itaal meel kasta ha dhigee, itaal meel kasta ha dhigee, wixii itaalkiisa ah dagaalkaa la dul taagan, waxaan leeyahay kugu maallay, kugu maallay, taariikhdaana ku qori doontaa. Habar Jeclada ganacsatada ee dhuumanaysa ee weli dhabarka jeedinaysa ee iscaddayn la, waxaan leeyahay taariikhdaa idin qori. Qof qof baanaanu idiin soo liistaynaynaa, qof qof ayaa heer baanu wallaahi idin gaadhsiinaynaa xoolihiina la boobo. Haddaydaan maanta idinkoo Isaaqa oo adeer Habar Jeclaa oo aydan ka kicin oo aydan waxaa socda ka kicin oo aad damacda inaad dadkana kasii ganacsato, midhna ku kordhin weydo, maalintii qanaadhahay adaa naga yaqaana. Ka kaca fadhiga. Weliba weli heeraan idinka canaanto maydaan gaadhin. War adeer, bari waa in lagu kala baxaa. War adeer, booto iyo digdig iyo waxaan ku jiri mayno. Magaalo cidi leedahay oo masaakiini joogta inta lagu soo duulay, lagu habsaday adoo daawanaya oo lagu dul fadhiistay oo weli lagu hanjabaya oo wax lagu leeyahay shacabka aan la garanayn, wax shacabkaa lagu leeyahay aan la garanaynin. Maxay tahay sababta keentay in magaalo la iskaga soo duulo, la gubo, dibadna lagu dul fadhiisto? Maxay tahay? War maanaa khaldan? Nabad baan raadinayay, raadinayay, raadinayay gadaad ahaan. Dee adeer, waa la diiday. Waxaan lahaa Muuse Biixi yaanu dhiigga iyaga muddo kordhin ku doonan. Dee maxaan Muuse saaraa? Kii lay sheegaya anigii soo weeraray. Maxaan Muuse Biixi saaraa? War maxaan Muuse Biixi saaraa? Waxaan Muuse iskaga ilaalin lahaaba kiibaa ila sugi waayey aan nabadda la raadinayay ayaa anigii soo weeraro, magaaladaydii qabsaday. Markaa sow maaha inaan Muuse Biixi warkiisa liqo? Sow maaha? War sow maaha inaan liqo? Sow maaha inaan ciidanka meesha joogay weli Muuse ka amar qaadanaya intayda la baxo oo aan dhahdo gala dagaalka, waa bilaa Muuse? Sow maaha oo aan ciidan qaran wixii lagu sheegayay macal burburiyo barkayga la baxo? Sow maaha? Qodobkaa barta ay dhig. Isaaq waxaan u sheegayaa, Isaaqow, guusha halkaa ka soo hoyata maanta iyo guuldarrada ka soo hoyata mid walba shaambadeedu waa idinku wada dhacaysaa. Ama Muuse iiga warrama, ama Ciro iiga warrama, ama Xaashi iiga warrama, ama hebel kale iiga warrama, waxba inoo tiiriya, nacala dhammaantood inoo tiiriya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa adeer, hawsha socota sharafta Isaaqa magicii la odhan jiraa ku xidhan. Kibir baa laydinku yimi, magaaladiinnii baa lagu soo duulay, maatadiinnii baa lagu soo duulay, magaaladii qayb baa la gubay, waa laydiin dul fadhiistay. Waar miyaanay kibir caddaan ahayn? Sidaad u eegan karaysaa? Sidaad u orodbaxa, sidaad u eegan karaysaa? War sidaad u eegan karaysaa ee aad u sii daawan kartaa? Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, taa bartaa idhig. Waxaan leeyahay, dagaalkaa maanta bilaabmaya, Isaaqow, ama galbeed joog ama beri joog, war Somalilandta kaloo dhan idinma yaallo, idiinma yaal, idiinma yaal. Waxaan idiin sheegayaa mucaaradda ina Biixi.